Gaafanaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa sameeyey guddi howleed dib u habeyn ku sameyn doona waaxda caafimaadka ee dowlad goboleedka Mandheera. Guddigu barasaabka sameeyey Jimcihii shalayto ayaa shaqadooda waxay ahaan doontaa in isbeddel ay ku sameeyaan xarumaha cisbitaalada ee countiga, ayagoo sidoo kale hoggaanka ismaamulka u soo gudbin doona ciladaha iyo caqabadaha ka jira xarumaha cisbitaalada ee countiga. Barasaabka ayaa waxa uu sheegay in haatan cisbitaalka Mandheera ay ka shaqaynayaan ilaa iyo 58 dhakhaatiira. Waxa uuna sidoo kale carabka ku dhuftay in muddo dheer uu cisbitaalka ka howlgeli jiray hal dhakhtar oo keliya ka hor intaanan cisbitaalka laga dhigin referral. Waxa uu sheegay in guddiga uu soo eegi doono qaybta software-ka ee waaxda caafimaadka ee countiga, waxayna ku talin doonaan sida adeegyada caafimaadka loo horumarin karo. Guddoomiyaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa carabka ku dhuftay in maamulkiisa uu doonayo in xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada miyiga ay si hufan u shaqeeyaan si loo dhimo cadaadiska saaran cisbitaalka guud ee magaalada Mandheera oo adeegyo caafimaad u fidiya bukaanno ka kala yimaada lixda degmo ee dowlad goboleedka Mandheera. Guddi howleedkaasi loo xirsaaray dib u habeynta waaxda caafimaadka ismaamulka Mandheera ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Professor Kama Rogo, waxaana ku-xigeen u ah Dr Khadiija Cabdalla. Professor Rogo ayaa ah dhakhtar ku takhasusay dhalmada iyo haweenka, waxauna shahaadada PhD-ga ka qaatay dalka Sweden. Waxa uu sidoo kale mar ahaa madaxa caafimaadka ee Africa Initiative, isagoo sidoo kale la taliye sare ugu ahaa Bangiga Adduunka qaybta caafimaadka ee taranka dadweynaha. Xubnaha kale ee guddigaasi qaybta ka ah ayaa waxaa ka mid ah Dr Dabar Cabdi Macalim, Mr Xasan Emoy, Mr Stephen Muchiri Ngiru iyo Dr Walter Obita. Kuwa kale waa Mr John Kabuchi, Dr Janet Karimi iyo Dr Bashiir Isxaaqa. Guddigan ayaa dadweynaha reer Mandheera la kulmi doona, shaqaalaha caafimaadka iyo daneeyaasha kale si ay u eegaan aragtiyadooda si ay shacabka u helaan adeegyo caafimaad oo tayo leh. Guddigaasi ayaana shaqadooda ku dhammaystiri doona muddo 40 maalmood gudahooda, waxayna qiimeyn doonaan waaxda caafimaadka, tirada shaqaalaha, xirfadahooda iyo arrimo kale. Waaxda caafimaadka ee ismaamulka Mandheera ayaa sanad kasta waxaa loo qoondeeyaa 2 bilyan oo shilinka dalka oo ka mid ah 11-ka bilyan ee sanad miisaaniyadeedka dowladda ismaamulka Mandheera ay ka hesho dowladda dhexe. Ibraahim Nuuro Cabdiraxmaan, Ibraahim Yare, Dawa FM, countiga Mandheera.